Salaanta Islaamka idinku salaamaya, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya meel walbato caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Salaamu calaykum. Gabdhaha naga aad baan u salaamay, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurqurxu badan waa idin jeclahay, maasha Allah, aad baa idin salaamay. Soo dhawaada meel walbeetood caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Waxaa weeye crisis siyaasadeed yaa duufaane oo cadowgii soo mareegeen oo ka timid Imaaraadka oo ka timid dalal shisheeye, yaa rag u adeego oo muuqa Soomaaliyeed leh oo isku sheego inay yihiin baarlamaan ayaa hooyooyinkii cabsi geliyey. Waa laga hortagay, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee bannaanka u soo baxay ee shucuurtooda muujiyey waan u mahad celinaya, bartan baan ugu mahad celinaya, maasha Allah, guul iyo gobonnimo aan leeyahay. Waxaad muujiseen ood caalamka tusteen in dib dambe aadan idin dib, maxaad muujiseen oo caalamka tusteen in Soomaaliya aad ka rabtaan inay nabad noqoto, maasha Allah. Waxaad caalamka tusteen ood adduweynaha tusteen, hooyooyinka Soomaaliyeed ee soo baxay baan la hadlayaa, inaad rabtaan in nabad iyo hoggaanka hadda jira inuu sii joogo ayaad caalamka tusteen, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee aanan kasoo qaybgeli karin arrinta ayade, farxadda ayaad geliseen, maasha Allah. Qalbigoodaad ka turjubaanteen, qalbiganagaad ma garanaysaa ee ka turjubaanteen, maasha Allah. Waan idiin duceynaynaa, waan idiin duceynaynaa, waan idin garab taagannahay. Hanasanina sida aad ma garanaysaaye aad xubintiinna u sheegateen, caalamkaba sidaasay sameeyaan. Adduweynaha hooyooyin kale waddamada kale u dhashay markay tano kala dhacdo bannaankay usoo baxaan, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Halkaasi waxaan uga tegayaa mahadcelinta hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, guul iyo gobonnimo idin leh. War deg dege oo hadday soo gaaray shirarka socdo iyo beesha caalamka iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo odayaashii Soomaaliyeed iyo weliba hoggaanka Nabad iyo Nolol, odaygii khaa'inka ahaa ee lacagta ka soo qaatay Imaaraadka ee damca inuu waddankanaga burburiyo ee damca inuu hooyooyinka Soomaaliyeed ka oysiiyo, war farxad lan idinka wada ayaad ii dhegaysta. Ha fogaato ama ha dhowaato, laakiin wadahadalka hadda socdo waxay tahay inuu afkiisa asagu intaanan mooshin iyo la gaarin iyo codbixin aan la gaarin inuu asaga afkiisa isku casilo yaa hadda wadahadal socdo. Goor dhowna filo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Goor dhow aan fogayn waxaad filataan oo daawan doontaan odaygii dhafooraha caddaa ee guddoomiyaha ex guddoomiyaha horetee baarlamaanka ee khaa'inul waddanka noqday oo ummad dhisan iyo waddan dhisan hal mar khalkhalka geliyey. Waxaa weeyaan, insha Allah, xaqii ummadda Soomaaliyeed baa dilaacay. Goor dhow, goor dhow oo aan fogayn afkiisuu ka sheegi doonaa inuu iscasilay. Afkiisa ayuu wuxuu ka sheegi doonaa inuu iscasilay goor dhow aanan fogeyn weeye. Aad iyo aad waa guul weeye. Waxaa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee bannaanka u soo baxay, aabbayaashii waayeelka ahaa ee bannaanka u soo baxay, dhalinyartii Soomaaliyeed ee bannaanka u soo baxday, hadalkiinna waxaa weeyaan meel fog fog buu gaaray, maasha Allah. Natiijadeedana goor dhow ayaad maqlaysaan. Guddoomiyihii horetee baarlamaanka, ninka la yidhaahda Mursal ee khayaanada qaran sameeyey, mar dhow ayuu iscasilaya, insha Allah. Ii kaadiye meesheeda qof cayta ma rabo, qof baa waalid caayaya meeshan balow ku qoys ka tag meesha reer macalin. Haddaad dhibsatay gedda heelaariir ka bax, ka tag meesha. Aad iyo aad. Guddoomiye Mursal wuxuu ku dhaqaaqay khayaano qaran, wuxuu dhabarjibin ku sameeyey horumarka iyo nabadda Soomaaliya ka jirto, horumar iyo nabadgelyada Soomaaliya ka jirto ayuu dhabarka ka toogtay. Looma baahna marka.
Ummaddan uma baahno tuug khaa'ine oo intuu waddaba shisheeye laaluush ka soo qaato ummadda la soo horfariisto. Ummaddan 30-ka sano dhibaatada ku jirta intuu la soo horfariistanaya mooshin baa la keenaya. Ummaddan uma baahno. Ummaddan waxay u baahan tahay dhalinyar wax u qabato, odayaal wax u qabto. Ummaddan waxay u baahan tahay dad waddada hadda ay saaran yihiin hor ugu wado, meel wanaagsan gaarsiiyay u baahan yihiin. Ummaddan uma baahno tuug waddan kale u shaqaynaya. Ummaddan uma baahno, wallaahi baysan u baahnayn. Waad aragteen maanta waxa Muqdisho ka dhacay. Tuugada xildhibaanada la hadlayaa ee laaluushka soo qaato ee huteelada degan baan la hadlayaa. Maanta waad aragteen hooyooyinkii ooyayay, waad aragteen. Maanta waad aragteen waayeelkii Soomaaliyeed ee bannaanka u soo baxay. Maanta waad aragteen. Maanta waad aragteen carruurtii yaryareed ee calanka Soomaaliyeed wadatay ee bannaanka ordaysay. Maanta waad aragteen. Waxa ay rabaan waa nabad iyo nolol weeye. Nabad ay ku noolaadaan oy carruurtooda ku korsadaan iyo nolol bay u baahan yihiin. Isbaaro iyo qori tiknike eh oo baabuur la soo saaro iyo dhac iyo kufsi hooyooyin loo geysto, shacabka Soomaaliyeed way ka soo daaleen, uma baahno. Guddoomiye Mursal markuu saaxaddan siyaasadeed soo gelayay, wuxuu iska dhigay inuu wadani yahay. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaaday inuu magaranaysaa ee dib aan loogu noqonaynin wixii laga soo gudbay. Laakiin waa jaahil, aqoon aan lahayn, aan waxbarasho lahayn, oo hooyooyinka aanan Soomaaliyeed aanan dareensanayn xilka u hayaan dareensanayn buu ahaa. Wuxuu noqday qabqablo dagaal buu noqday. Wuxuu isu beddelay khaa'inul waddan, laaluush ka soo qaato Imaaraad iyo dalal shisheeye ka soo qaato, oo damcay hooyooyin Soomaaliyeed oo dabka u shidan yahay oo carruurtooda iskuulka aadaan inuu khalkhal siyaasadeed geliyo, dowladdii ka burburiyo, waddankii burburiyo, isbaaro soo noqoto, kufsi soo noqdo, dhac soo noqdo. Wuxuu ka doorbiday inuu jeebka gashto laaluush yar oo aan badnayn, inuu jeebka gashtuu ka doorbiday. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha gacanta ku haya dalka Soomaaliya hadda ma aha dad uu dardari karo ama dad magar inta lacag intuu u soo qaato uu wuxuu doono ka samaysan kara maa. Waa rag wada PhD holder, gabar iyo wiilba. Waa dad shaqadooda garanaya, sida loo qabto garanaya weeye. Waa dad ma garanaysaaye ummaddan iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ilinta ka tiray weeye. Maanta waxaa soo baxay waa shacabkoodii weeye. Maanta hooyada ooyeysay iyo aabbaha ooyayey ma aha in lacag la soo siiyey, ma aha inay Imaaraad laaluush ka soo qaateen, laakiin maanta waxay ku dagaalamayeen inay bannaanka ay la wareegayeen ee u mudaharaadayeen, ma rabaan tuug Mursaloo kalete, ma rabaan tuug Mursaloo kaleoo laaluush ka soo qaata Imaaraad iyo Carab intuu ka soo qaato waddankooda burburinayaan, ma rabaan. Hooyooyinkaa waxay rabaan wiil sida Khayr oo kale iyo Farmaajo kale oo amni intuu u keeno hooyadan carruurteeda iskuulka aadi karaan, hooyadan inay soo adeegan karto, hooyadan inay suuqa ku ganacsan karta iyadoo xore danteeda taa weeye. Maantana way kuu muujiyeen, maantana way idin tuseen, maantana waxay caalamka tuseen inay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay ka soo daaleen tuug Mursaloo kalete iyo khaa'in, khaa'in xildhibaan sheegto oo dagaal ooge, khaa'in caada qaate oo xasaanad xildhibaan ku dhunto. Maanta waa la soo afjaray, shacabka Soomaaliyeedna way idin tuseen waxaa tiid. Maasha Allah. Waxaan halkan salaan oga dirayaa aabbayaashii, hooyayaashii bannaanka u soo baxay ee maanta xubintooda sheegtay yaan halkan oga diraya, salaan oga diraya. Saasaani laga rabaa gobolladana inaad soo baxdaan baa la rabaa, inaan ka hor tagno qabqablo dagaal iyo dagaal ooge iyo maafiyada maamul goboleedyada haysto. Waa inaan ka hor tagnaa wey. Waa inaad dhagax ku dishaan, dhagax waa inaad ku dishaan sida aad maanta samayseen oo kale, inaad dhagax intaad qaadataan la dhacdaan. Aad ii dhegaysa, adeer macaan, aad ii dhegayso, hooyo macaanta.
Siyaasigan mooshinka wado ee tuugga ah ee laaluushka ka soo qaatay Imaaraad iyo Carabaha ka soo qaatay, carruurtiisu qasri weyn bay degan yihiin, qasri weyn oo la ilaaliyo. Markay gabadhiisu iyo wiilkiisu iskuulka aadayaan, baabuur waxaa lagu qaadaa, bullet proof baa lagu qaadaa. Mursal baan idinka shekeynaya iyo xildhibaanada la socda. Hooy, adigu cid ku ilaalisa ma leh, cid biilku siisa ma leh. Gurigaaga cooshadaadaa dhex fadhidaa. Carruurtaada waxay hunguri helayaan, carruurtaadu waxay waxbarasho helayaan markay dowladdu systemkeeda uu shaqeeyo, marka ay booliska nabadaada u ilaalinayaan, markuu militariga difaacaya dalkaaga ee shisheeye aana kuu soo dhuuman. Carruurtaada waxbay baranayaan. Cooshadda aad deganta, hooyo macaanta, waad ka guuraysaa, sababtoo ilmahaaga markay wax bartaan oo education ay bartaan, berrito qasri bay ku dejinayaan. Systemka maanta Farmaajo iyo Kheer ay dhisayaan yay berrito ayagu la wareegayaan. Laakiin Mursal tuug oo kaleeto iyo Maha Salaad iyo Fiqi maanta caayay aniga. Fiir, Fiqi xildhibaan buu sheegta maanta meel public oo nin siyaasi kusoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inama ka Xasan lagu soo dhaweynayo, yuu maanta mikrofoonka qaatay. War soo Fiqi oo soo muwaadin Soomaaliyeed miya aniga? Soo dhulkan iyo caalankan iyo Muqdisho iyo caasimaddu soonoo Soomaaliya iskabali ma dadkaad ka xigtaa? Weli miyaad, Fiqiow, intaad cajaladaha aad duubtay, markaad duubtay kadib weli miyaad daaratay oo dhegaysatay 1991 iyo 1992 iyo isbaare iyo hooyo la kufsaday iyo aabbe la dilo iyo ma garanaysaa dhac la samey yaad ku faanaysaa? Muqdisho anaa iskale. Muqdisho wiil walba oo Soomaaliyeed ayaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhegaystaan ee cajaladahaaga la dhegaysta, Fiqiyow, waxa ummadda ay arkayaan adoo intaad koofiyadda iska bixisay gaari bikaabe Cabdi Bile Cabdi kor saaran oo ma garanaysaa hooyo Soomaaliyeed oo waxba garabsanin xabadeynaya, xabad ku dhufanayo yay ummadda arkayaan. Aad iyo aad uma hadashid sida siyaasi Soomaaliyeed uma hadashid. War xildhibaan baa tahay, xildhibaannimadaad ku fadhidid anigaad igu matashaa, wiilka degmada aad ka timid baad ku matashaa, ummadda Soomaaliyeed baad ku matashaa. Laakiin jaahil aan aqoon lahayn baa tahay, jaahil aan wax baranin baa tahay, jaahil aanan buug iyo qalin weligii qaaday baa tahay, weligii alihii aanan buug iyo qalin qaadin baa tahay. Muwaadinkaagii oo shacabkaa ila shacab baana xilmahay anigi. Fiiri, muwaadinkaagii baan ahay, waxaa tahay mas-uulkaygii baa tahay, waxaa tahay qof ummadda Soomaaliyeed matalaa tahay. Laakiin adoo intaasoo dhan ay darajada korkaaga saaran tahay iyo adeerka weyse, waxaa keliya ay kaaga dhegan tahay inaad bikaab dul fuushid keliya. Cabdi Bile Cabdi gaariyadii la oranayay inaad intaad kor fuushid, qora dhishiikana aad qaadatid, inaad ummadda bursatid, xabadaad ummadda kala daashid, hooyo umula aad dishid, hooyaan waxba galabsanin oo carruurteeda cawsi iyo yaayo u gada suuqa qarkiisa inaad xabad la dhacdid keliyay kaaga dhegantood aragtaa. Waa aqoon la-aanta weeye, aqoon la-aanta weeyaan. Aad iyo aad Xamarna anaa iskale, waa caasimaddaydii, igama xigtid. Waan imaanayaa, mar kastaan imaanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ku noqonayaa Mursal, odayga Mursal la yidhaahdo ee fashilmay. Waa less than maalin ma gaarin, less than maalin, less than half a day iyo ku fashilmo lagu soo afjaray. Maalin halfkeed, maalin halfkeed yaa lagu soo afjaray. Maalin halfkeed oo aanan buuxsamanin oo 24 sac aan gaarin yaa lagu soo afjaray. Muxuu la yimid? Lacag buu soo qaatay, dowladdan burburini, 1991 baa lagu noqon. Hadduu og yahay maanta degmada iyo tuulooyinka Mursal uu ka yimid waxa ka dhacay markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, wallaahi hadduu damiir leeyahay calanka Soomaaliyeed buu ku dheganaan lahaa, hooyooyinka Soomaaliyeed buu intuu fiiriyo buu hor wadi lahaa. Waa hadduu og yahay weeye. 1991 yaa Fiqiga maanta ololeynayo iyo Mursalkan lacagta soo qaatay ee laaluush qaataha, markuu dowladdii Soomaaliya ay dhacday ee dagaalkii sokeeye dhacay, tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka yimid Mursal guddoomiyaha baarlamaanka, macaluusha ka dhacday iyo abaarta ka dhacday ee dadku iyo carradu ay cuntay hadduu ogaan lahaa.
Wallaahi buusan maanta guddoomiye Mursal, tuug Mursal, laaluush qaate Mursal lagu cafin maayo. Hooyooyin baad ka oysiisay, aad iyo aad hooyooyin ayaad ka oysiisay, aabbayaal ayaad ka oysiisay. Haddaad ogsoon tahay, wallaahi baadan Fiqi hor orodayn, wallaahi baadan inama ka Xasan hor orodayn, wallaahi baa intaad aamusto yaad maanta barwaaqada shacabkanaga Koonfur Galbeed iyo degmooyinka aad ka timid meeshay ka yimaadeen iyo meeshay maanta taagan yihiin intaad fiirisaad dhihi lahayd, dowladda anaa u baahan baad dhihi lahayd. Mursalow, dowladdan anaa u baahan, shacabkaygaana ku nool, hooyooyinkaygaa ku nool yaad odhan lahayd. Laakiin nacas baad tahay, laakiin nin aan aqoon lahayn baad tahay, laakiin nin caada qaataa tahay, khayaano qaran baad gashay, nin laaluus soo qaatay baad tahay. Hooyooyinkaasoo dhan baad arki weysa, iska soo fariisatay, mooshin baa qabtay. Bal adigu maanta badbaad oo kaas, bal adigu maanta badbaad oo kursigii yaraa ee shalayto wadannimada lagugu geeyey bal kusii fadhi adigu, because shacabka Soomaaliyeed way ku naceen, ummadda Soomaaliyeed way ku aragtay inaad khaynul waddan tahay bay ku arkeen. Hooyooyin iyo carruur iskuul aadaya baad iskuulladoodii baajisay ood walwal iyo cabsi ku abuurtay. Iftiin yaroo soo baxay oo Soomaali u soo baxay yaa damacday inaad gacmahaaga ku qariso, laakiin now dhici mayso, dhici mayse. Adaa Soomaali baa kaa badan, adigu hal qof baa tahay. Giirka intii saa laguu qabto, saa laguu qabto, yaa lagu geenayaa meeshii aad ka timid ee hore, yaa dib lagugu celinaya meeshii hore eed ka timid, yaa intii far iyo suul saa laguu qabto yaa lagugu celinaya tartiib. Halkaagii baad wadanaysaa, waxaagii aad wadato iska wadanaysa. Maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qabiil waan ka soo gudubnay, reerna waa laga soo gudbay. Walla iyo bila, qabiil iyo reer waa laga soo gudbay. Maanta dowladda aan haysanno uma baahna in la dudumiyo, uma baahna. Waxay u baahan tahay in la dhiso oo la dhiso oo systemkan uu sii socdo si wiilal kale iyo gabdho kale ay berri ula wareegaan. Laakiin inama ka Xasan iyo Fiqi iyo tuugan hadda soo baxay ee khaynul waddanke ee ummadda khalkhalka geliyay ee baarlamaanka fadhiyo waanaan iska qabannaa weeyaan. Waan intii la qabtaa, farya suul lagu qabtaa, laga dhex saaraa ummaddan. Ogsoonow adeer macaan, wiilkaaga maanta jaamacadda dhiganayo iyo gabadhaada maanta iskuulka aadaysa, nabadda yar, nabadda yar haysato, ninka tareedka ku ah ee raba carruurtaada inay jahli sii ahaadaan ha ogolaanin, ha ka yeelin. Waxaad taageertaa ood garab istaagtaa, iska dhig qabiil meel dhig. Wallaahi inuusan meelna ku gaarsiinin, inuu faqri kaa dhiga moogiye, uu carruurtaada bahdila moogiye, wallaahi buusan qabiil meelna ku gaarsiinayn. Laakiin waxaa meel ku gaarsiinaya waxaa weeye Soomaali oo mid intay noqoto, ciidankanaga uu shaqeeyo, oy dowladdanadu shaqayso, oo wiilkaaga uu waxbarto, wiilkaaga intuu waxbarto, oy gabadhaadu waxbarato, oy jaamacad ka soo baxdo, oo wiilkaaga degmadaa degan tahay iyo tuuladaa degan tahay iyo gobolka aad degan tahay inuu xil ka qabtaa soo aqoonyaan. Laakiin Mursaloo kale oo khaayine iyo inamarka Xasanoo kaleeto hawsha ay wadaan waxaa weeye anigu keligay aan noolaado, adigu inaad cooshadaa noloshaada generation to generation inaad cooshadaa ku noolaatid bay rabaan. Inaad meesha yaree degan tahay cabsintaad ugu noolaatid, ku bahdilnaatid, asagana uu baabuur kugu agmaro. Markuu ilan waa danleeya, markuu danta watana uu ku dha anoo ree hebelay kacay, anoo ree hebelow kac, anoo ree hebelay kac, anoo ree hebel, ree hebel meelna ku gaarsiin maayo. Hooy macan, adeer macan, wallaahi uusan reer hebel meelna ku gaarsiinayn. Muddo yar bay hadda dowladdan jirtaa, muddo yar oo yar oo yar baan dowlad madax banaanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sane iyo 2 sano, 6 sano kelimaan dowlad sana. Gurigaaga maanta waxbaa ku soo kordhaya, fiiri, waxbaa ku soo kordhayo. Wiilkaaga class buu ka promote gareeya, class one buu ka baxay ama two buu tagay, ama gabadhaada madrasada waxay ka baxday first, second bay galaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan waxaa weeye waa systemka hadda shaqeynaya wey. Wiilkaaga iyo gabadhaadu markay jaamacaddu ka baxaan, faqrigan bay kaa saarayaan, jigadan waad ka guuraysaa, guri villaad degaysaa. Balaadii dhegaysooyo macaan. Laakiin Fiqi iyo Mursal, guddoomiyaha ex guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ma rabaan. Waxay rabaan inaad faqri ahaatid, jingadaad ku noolaatid, asagana uu baabuur bullet proof intuu qaato uu ku agmaro.
Meeqaad dariim garaysaa ood aragtaa baabuur markuu ag maro? Ilaahayow yaa heerkaa ku gaarsi. Waad gaari, hooyo macaanta, adeer macaana, aad baad u gaari. Waxaad ku gaaraysid waxaa weeye waa nabadda, systemka dowladnimada iyo systemka hadda kuu jiraad ku gaaraysa. Waa inaad nabadaada gacanta ku qabsataa, waa inaad qabiilka tidhahdaa uf, waa inaad tidhaahdaa Fiqiyow bax, waa inaad tidhahdaa Mursal beenaalow laaluus qaatow bax, waa inaad tidhahdaa. Waa inaad ka fikirtaa gabadhaada wax baranayso iyo wiilkaaga wax baranayo, systemkan muxuu ku yimid? Adiga waa inaad isweydiisaa. Balaadiga dhegeyso, waa inaad isweydiisa systemka wuxuu ku yimid nabadda, dowladnimada iyo institutionka jiruu ku yimid ee carruurtaada wax baraya. Kaa waa inaad xoojisaa ood garab istaagtaa, waa inaad garab istaagtaa weye si carruurtaada iskuul aadaan. Xagguu kugu wadaa Mursal? Xagguu kugu wadaa? Xaggee buu kugu wadaa Fiqi? Xaggee buu kugu wadaa? Waxay kugu wadaan in carruurta 500 shilin eed caloolayda iyo yaanyada iyo basasha ugu soo gadaysid ee carruurtaada, ma garanaysaa, ee aad ku noolaynaysid, inuu intuu isbaara dhigto, uu qayilo, uu xashiish cabo, inuu qori kugu qabtuu ku dhaho nacallaa waaridkaa ku yaalla keen uu ku dhaho, uu lacagta carruurta kaa qaado, uu jaad iyo xashiish ku cunu rabaa. Aad ii dhegeyso, oo adoo gacmo maran, hooyoy, aad ii dhegeyso, adoo gacmo maran oo waxba haysanin inaad gurigii dib ugu soo noqoto, carruurtaadii oo guriga dhex fadhidoo gaajaysan aad dib ugu soo xoole kama qaadi kartid. Waxaa kaa celin karo waa systemka hadda jiro oo taageertid. Carruurtaada iskuul bay aadayaan, adigu cooshada waad ka guuraysaa. Insha Allah waddanka barwaaquu noqonaya. Balaadii dhegeysooya macan, Mursal xagguu kugu wadaa? Reer Koonfur Galbeedow, bal Mursal maanta meeshuu idinku wado aan idiin tilmaama wax yar. Hadduu og yahay dagaalkii sokeeye gobollada uu ka soo jeedo waxa ka dhacay iyo macaluusha ka dhacay, ma ahayn wax u yimid natural, wuxuu ahaa wax rag ay sameeyeen iyo dagaal sokeeye kala carar. Abaar baa ku dhufatay dadka uu matalee kursigooda uu ku fadhiyo ee uu ku yimid. Waan ognahay 1991 ragga raba inay dib noogu celiyaan waxa ku dhacay baan ognahay, inay macaluul dishay baan ognahay, inay abaar dishay baan ognahay, in ma garanaysaaye dadkaasu ay baabeen baan ognahay. Hadduu maanta Mursal intaa og yahay, wallaahi uusan dowladda iyo systemka maanta jiro inuusan maanta farageliyeen. Intuu laaluus soo qaato ma uusan dhihi lahayn mooshin baa jira iyo madaxweyne rudeenna bixi maayaadaa baxay. Waxaa la keenayaa wiil reer Koonfur Galbeede, waa wiil reer Koonfur Galbeede oo academic oo waxbartay oo damiirka dadkiisa magaranaysaa ee u naxayo oo magaranaysaa, maasha Allah, og meesha laga yimid og yaa la keenayaa oo xilkan qabanaya. Waa tegaysaa, aad iyo aad baad u tegaysaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee gabar leh, ee wiil leh, ee dhalinyar leh, ee oday leh, ee hooyo leh, ee maanta muujiyey damiirkooda muujiyey. Thank you very much. Ummadda Soomaaliyeed maanta proud bay idinku noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed maanta proud bay idinku noqdeen. Meel walbato caalamka aan ka joognay maanta proud bay idinku noqdeen. Markaan aragnay shacab Soomaaliyeed oo intay bannaan ka yimaadeen dareenkooda muujinayo, markaan aragnay shacab Soomaaliyeed oo bannaanka intay soo istaageen anigay matalayo, dadkani daawanaya matalaya, hooyooyinka qurbaha ku rafaaday matalaya, oo dowladnimada garaysaayee xoojinayo, wallaahi qof walboo damiir lo Soomaaliyeed maanta dareenkiisii dhiiggiisii ayaad kiciseen. Guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Wuu baxayaa ninkan la yidhahdo Mursal because of lama jaan qaadi karo horumarkan iyo wanaaggan iyo dowladda la dhiso, lama jaan qaadi karo. Wallaahi wuusan la jaan qaadi karin. Must waa inuu baxaa weye. Must waa inuu baxa. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Xaqiiqdu waxay tahay, dhabtu waxay tahay, waxaa weeye waa inaan garab istaagnaa radia Allahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, radia Allahu canhu mudane Xasan Cali Khayre. Waa inaan garab istaagnaa weeye. Kuwa qabyaaladu dilootay, kuwa qabiilka uu dilooday, kuwa raba inay isbaara iyo kufsi dib loogu noqdo, ha laga tago, waanu ka tegaynaa. Ha laga tago, waanu ka tegaynaa. Niyadda ka naclada kuwa raba inay hooyooyinka amniga ka qaadaan, niyadda ka naclada. Magaraysa, maasha Allah. Soomaaliyana ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeedna ha guulaystaan. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wuu dhacayaa Mursal, aad iyo aad soo fiiriya next saacadaha iyo maalmaha igu soo socdo. Hadduu afkiisa isku casili waayo Uu dhihi waayo waan iscasilay, oo weliba uu raaligelin ka bixin waayo oohinta uu hooyooyin ka hooyey, xabsi baan u dirayna. Asalaamu calaykum raxmatullah.